Kolley magaaladaas.
Waxaa isweydiinayay waxa danka hadalow ilaa nimanka kan intay baxeen uun xataa nimankii meydka soo qaadanayay ku qaqabtay ee geelana dhacay. Ila show nimo waxay ahaayeen dharbaaxa weyn, waa tala hoosay ahaydba inay dharbaaxa weyn qaadaan.
Hadda yarkii wuxuu lahaa Probox hal mid keliyuu ahaa, laba Probox bay ahaayeen, soo ma garan?
Waa gartay.
Ma laba Probox baa loo kaxaystaa shan nin?
Cajiib.
Waa su-aal. Waa laba Probox bay ahaayeen wax laga qabtay oo ay meesha la aadeen. Ma garan?
Waa gartay.
Shanna waa lagu dilay, intii kalena waa la taxaabtay, labadii baabuurna waa la taxaystay.
Geelan tirada badan lana imsuu ahaa?
Geela caga badanaaba loo bixiyey.
Caga badan marka waxay leeyihin waa la soo ceshaday bay lahaayeen ninkii halka ka tegay Garxajise, ma runba, Habar Yunis?
Waar waxaasni oo ninku wuxuu doonu ku hadli karaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Teeda kale, ninkan le gaaja hayso, gaaja u kaxaysteen, waad ogeyd oo markhaantibaad ka ahayd marka bariiska dhacay loo keenayey, jamaahiirtana ay geel qalanaysay, geel ay ku qalanayeen soodimahay joogeen iyagu jiidaha hore loogu qalayay geela oo maalin walba la keenayay kadin geela oo laanta leeyahay halkaa loogu geynayay, iska daa raashinka kale iyo waxan.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Iyagana waxay gaartay Muuse inuu u keeno bariis dhacay waan wax walba wax kale kusoo kordhin.
Oo kaale markaa nimanka ma la sumeeyaa? Nimanka kan aad soo qabataan xataa ciidama niman askaraa la soo qabtay baan maqlayay, iyagu ma iyagoo hurdo oo garbaduuban unba u tagtaan mise bariiskaasaa nimanka
War nimankan deene oo awood baan jirin, nin hilib geel iyo caano geel cabayey yaa
oo ku dul maraya.
Wuu ku dul marayaa maahe wallaahi.
Riiqaya, haa wallah.
Sida kaaruu ku jiiraya markaad bariis dhacay soo cuntid. Aynu wada oranno Bariis dhacay aynu tartan galno.
Asalaamu calaykum. War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Oo kusina walaalkaada ha soo dhameeyay.
Marka waxa weeyaan
Markaa ma runbaa baad iminka leedahay nimanka kan qayb baa laga qabtay, runbaa?
Soo dhaweey. Soo dhaweey, cabaan dhan baa idin sugahayay.
Walaal waa kusinaya nabdoon ha soo dhameeyay.
Nimankan anaa runta kuu sheegay.
Nimanka kan ma la qabtay iminka? Askar baa laga qabtay baan maqlayay. I don't know, mise de nimankii soo qaadanayay meydka ayaa qayb la qafaashay miya?
Wari maqal.
Aad iyo aad.
Maxaabiiskowdhe may maqlaysaa?
Maxaabiistan haddaba la qabanayaan garan waayo anigu. Ma iyagoo geed harsanayaad qabataan, maad gaadaan?
Waa nimankan ma aqaana, dhegayso, ma gaadna annagu, xabad baaba dhacaysa, see loo gaada? Isagaa isdhiibaya qofkuye marka xabaddaasi dhagaha ka cuntee. I dhegayso, maxaabiiskowdhe, dhimasho, geel la dhacay, gawaadhi la dhacay, intaba way jirtaa, soo ma maqlaysid?
Aad iyo aad.
Intaba way jiraan, ma garatay?
Wallahi waa samankii artiga wallahi. Haddaba waxa weeye waqtigan xaadirka la joogaa waa maalmihii Dhulbahanta iyo harti.
Nin inkira
Aad iyo aad.
Iyo nin qirtaba, nin inkira iyo nin qirtaba, intuba way jiraan. Waanad ogtaho miilyaha la soo dhigay. Ninkan wuxuu yidhi hal baabuur, hal baabuuroo Probox ahaa, labaa la soo dhigay oo aad ogey, soo ma garan? Geela waa la dhacay, waa run, rag waa la laayay.
Abu Cubayda ninkan hadlaya waa Abu Cubayde, moogta Abu Cubayde iminka nimanka Yuhuudda Israa'iil oo kale markuu hadlo way rumaystaan. Markaa nimanka hartigu waxa weye wuxuudu waa ay tusay taabsiidee.
Aad annagu waxba ma qarino, annagu waxa miilyahaanu soo dhigaynaa, ha soo dhigeen miilyaha.
Markaa halkii gaari labaad ka dhigteen?
Ma annagu Labay ahaayeen wallah.
Ha. Aad iyo aad.
Ma garat? Marka annagu miilyahaanu soo dhigaynaa, ha soo dhigeen waxay hayaan. Hadalku waa intaa keliya.
Ma joognaa horta, ma joognaa meesha?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay hablihii, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxaan siinaynaa bal inay ka nabadoon ee degdegay.
War heedhe, anaga kasii degdeg badana madna siisi.
Bal qaado walaal, ismi ninkaadi oo kusinkaadi qaado insha Allah, gabadhaas degdegaysa siinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
Iga raali noqon nabadoonoo walaal, meel baan ku yara degdegayay. War waan idin salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Maxaan ku dhahdaayey, halkan baan marayo, dagaalkaasaan maqlayo, waa idinku soo leexday. Maxaan ku idhaahdaaye, war qolada Dhulbahanta waxaan leeyahay, war reedhe Habar Yoonis hooyadood wasooyin wasabaan idinku idhi soo eryada. Maxaan ku idhahdaaye?
Bele ku degtay Oo maxaa dhacay? Oo kaale adigu kaale maalimo qolaad ku kacsan tahay miyaa?
Maya, anugu maanta Dhulbahantaan u jiraa, diyaar baan ahay. Maxaan ku
Ku soco waaye, dagaalka iska daayo, muud ka soo bax.
War baan maqlayaa?
Oo lagu maqlayaa, haa, stage.
Balay maqlayaa?
Dadkaaga qaado, absolutely, haa.
Kool bay soo galay.
Waar waxaan idinku leeyahay dhulkiinu intii ka tiro la eegaya Habar Jeclo iyo Dhulbahante kasoo eryada, idinkaa xaq ule, idinkaa dhulkiina iskale. Habar Yoonis waa reerka Isaaq ugu xun weeyaan. Haddaad reerkaa gawda ka saari weydaan nafba ma liidiin. Maantaad baawar haysataan oo dadku idin maqlayaan oo dadku idin dhegaysanayaan Dhulbahantoowe. Waxa leeyahay waxaad dhul leediin waa inaad qaadataan eeyayaal. Anigu waan idin taageersanahay. Maanta waan ku farxay markii laygu yidhi Habar Yoonis gawdaa laga saaray. Marka maxay ahayd halkaa kaga haya waan idinku leeyahay, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Waxaan maqlayay niman Isaaq ah oo halkan meeg isugu qaatay oo lahaa waa ku wiirsanayaan nimankaa Garxajis, nimankaa Habar Yunis jabkii ku dhacay, Isaaqa qolada Arabka la yidhaahdo iyo kuwii kale Habar Awalba waa ku maadaysanayaan.
Waar waxba kuma wax lagu wiirsasha ma jirto. Qarankii dhammaabay ka hadheen oo gooni u istaageen oo Yusra Harti la baxeen. Dee wataa Yusra Harti hataa waxa ka saarto waata halkaa la maraysaa. Maanta waata halkaa la maraysaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan ku weydiinayaa, hadday xumaato Isra Hartay, marka yaa u nafadeeye?
Intaa in ka badan baan u rajaynaya.
Ma u gurmanaysaan?
Yaa u nafa dee xiliyahooda u nafa iyo maxaan ku dhahday reerkooda waxay iska celiyaan. Hadday tirtiri karaan Dhulbahantana ha tirtiraan. Annagu waanu ka maaranaa reerkaasi. Way idinkaa Dhulbahanta way maanta bun iyo salool baan idin samaynayaa. Waxaan ku hawshiina wata 24-ka saacadood ee soo socda waa inaan maqlaa inaad Burco usoo dhawaateen.
Waa gartay. Idinku markay idin soo gaadhaan waxaad leedihiin calanka cad baad taagaysaan miya?
Anaga halkay naga soo gaadhayaan? Anigu Itoobiya agteedaan degnaayo. Dhulbahanta markuuna soo gaadha anigu ayeybaan uuna miya waxna odhanayaan?
Ma way
Haddayna soo gaadhaan xataa anigu ayeybaan uuna waxayna odhanayaan male. War ma waxbaad na odhanaysaan? Maya dhaha.
Wallaahi may qabojiya wakaase damaanad qaado arrintaa.
Ama hadday gabadhu hadday ayeeyo sheegtay waa gabadh arabo weeye, waxba la odhan maayo. Ku galgalo ayeeyo, ku galgalo, ku galgalo.
Wakaa khalaas, anagu waanu ka nabad galnay.
Diida.
Waa kala nabad galnay.
Ahey ahey, ayeeyo weeye, yaa la hadli karaa? Siida.
Halow, halow.
Nabadoon oo qaado, adna qaado walaal. Insha Allah nabadoon baa kaa soo horreeyey, sug. Wallah waad qaatay.
Haa, waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Daalimkii Ilaahay u soo diray Isaaq ka soo dhex saaray, daalimkii Muuse Biixi ee Ilaahay idinka soo dhex saaray, halkaasuu meel cidlaa daleed buu idin dhigay oo wallaahi waxa weeye qolo hadday dulumka caadaysato, Ilaahay dhexdooda wuxuu ka soo saaraa daanyeer nin waalan oo fircoon ah, markaasuu dadka iskugu dhiibaa.
Warda anaa lahaaye, maxaa dhacay? Xoogga layga haystaa codka, maxaa xoog layga haystaa?
Ku soco walaal. Waaye soo dhowo waaye khadka kaa xun.
War horta waa idin salaamay, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Nabadgelyo naxariis horta korkeena ha ahaataan leeyahay. Aad baan horta idin salaamaya. Anigu horta waxaan ahay reer Galmudug baan ahay horta marka koobaad, waxaan ahay reer Qaatumo haddana mar kale. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan ahay difoosyaasha ugu waaweyn ama taageerayaasha hadda saad u taqaaniin Qaatumo 20-ka sano ee ugu dambeysay, 12-ka sano. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dagaalka maanta horta halkaa ka dhacaya waa ka xuma, aad iyo aad baan horta uga xumahay. Laba waxyaalo labadaba waa uga xumahay. Haddii lay fahmo waa mide weeyaan, nimankan Habar Yoonis iyo Muuse way kala taagnaayeen, maantana doorashadoodii baa soo dhow. Ninkaasu dagaalka waa ku farxaya, wuu ku raaxaysanaya, wuxuu rabaa inuu dagaalkaas iyo nimankaas uu gadaal ugu sii dheeraysto horta oo waqti uu ku qaato dagaalkaasna. Waxaa laga yaabaa inta badan inuu isagu wadan ku leeyahay, lug badan ku leeyahay oo huurinayo.
Garaaca shaashada waa culus please ha.
Ma lay maqlayaa?
Khadka kaa culus maaha oo lagu maqlaya, ku soco.
Ma lay maqlayaa soo ma?
Lagu maqlaya dabcan ha.
Ha, bal iisug, iisug wax yar baan halkan kuu istaagahayaa. Meeshan qolka waa ogahay, waa igu culus yahay, laakiin meesha igu cuslayn baan tegahayaa.
Wuu ku fiican yahay halkaa halkaa joog, halkaa joog, imika casaanka uu ka baxay.
Marka Haa, waxa weeye horta waxaan ku soo celinayaa salaantaydii. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo naxariis korkeena ha ahaato, Ilaahay ha sugu haya naxariisto. Marka labaad waxa weeyaan dagaalkaas anigu waxaan ahay taageere ama dee foose saad u taqaaniin ee reer Qaatumo ilaa iyo Xagla Toosiye ilaa iyo maanta ay dowlad yihiin. Ninka taageersan baan horta ahay oo adduunka dhan maaragtay aad looga yaqaan waddankan deganahay. Ma jecli Qaatumo in ay gadaal u noqoto, ma jecli. Ninkii la odhan jiray Muuse oo maantay waqtigiisiina dhammaaday, nimankaas Habar Yoonisna dhuunta uga jireen, adduunka aadna loo karkarinayana, maanta dagaal inay galaan oo Muuse halkaa ku raaxaysto oo kursi ku soo baxa mar labaad, ayadana waa ka xumahay oo aad iyo aad baan uga xumahay. Isaga waa u faa'iido, waayo wuxuu diidhayaa dee dulmigii uu meesha la fadhiyey inuu gadaal ugu sii socduu rabaayo. Nimankaasuu awalba cagta ku hayay inuu maaragtay kursigii sii haysto oo dagaal baa lagu jiraa iyo sheeko ku marmarsooduu rabaa. Horta taas aad baan uga xumahay oo waxaan leeyahay reer Dhulbahantow, ama maxaan leeyahay Dhulbaanta ma oranayo, waxaan leeyahay reer Qaatumow, horta dagaalkaas aad ha looga fiirsado.
Reer Khaatumo oo iyaguna maamul cusub oo dowlad cusub ah ee ayaga ruuxoodu meyd badan iyo dhaawac badan iyo dagaal badan galay, ayaga ruuxoodu isu soo kakabahaya oo madaxweynihii oo aad u rafanayo uu doonayo inuu asaguna wax samaysto ee wixiisa isku soo duwdo oo dee cagaha dhulka saaraanna dagaalka uma fiicna. Waxaan leeyahay dagaalka la qaboojiyo. Labadaas talaba horta waa bixinaya anugu, labadaas talaba waan bixinayaa. Waxa weeyaan maamulka Qaatumo oo curdun ah oo maamuladii ugu dambeeyey ah ee isaguna doonaya inuu wixiisii weli aan ka soo kaban xataa dagaalkii iyo dhibkii iyo dhaawacii ku dhacay oo aan weli ka soo kaban, laakiin
Noo garaaca shaashadda saaxiibayaal, please. Aad iyo aad.
ee dadaal ugu jira si uga soo kaban lahaa. Asagana maanta inuu dagaal cusub iyo furun cusub furo ma qurux badna. Nimankaas Habar Yooniso dee dagaal uusan idinka dhaxayn oo markii horeba intii nimankaas muxuu maamulka sheeganaya la ishayey.
Oo kaale waxaan ku weydiinaya nabadoonow, ninka adduunka kan xoog badiyo unbaa meeriya adduunka kan, dee nimanka ugu tunka weyn leh unbaa waxa weeye dadka u yeedhiya wax, ma fahmaysaa?
Ha.
Hadday sababkii tahay nimankaa Harti oo weliba Dhulbahanta maanta hogaaminayo inay nimankaa ruqaansadaan oo jariimada iyo falxumada lagu kacayo dhinaca kale, inay iyaguna ku kacaan, maxaa u diidaya?
Waan ogyahay.
Soo xaq uma leh?
Maye, dagaalkaa nin baa ka horta dad baa ka faa'iidaysanaya. Horta dad baa ruqaansiga iyo xoogga iyo dagaalka horta ma sii socdaan oo Hitler baa ku jabay dagaal. Adiga haddaa awood leedahay, awooddaada xataa inaad wax walba ku tijaabiso ma fiicna. Midda kale waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan wax dhisano. Dagaal waa lagu soo daalay. Anigu ma lihi Qaatuma ha is dhiibto oo iyada hala gartarayso oo dad ha laga laayo ma oranayo, laakiin waxaa la rabaa wax badan oo samar ah iyaga ruuxoodu inay gaaraan. Ninkaas muxuu ahaye Muuse la leeyahay oo maanta
Iyagu waxaan ku weydiinayaa dhinaca kale, waxaa tiri waa inay sabar gaadhaan oo ay wax ilaaliyaan. Iyaguma niman problem midhan oo kolba meel shay doonaan galaa nabadda niman xaji kara maaha miya?
Waa kuwee? Waa kuwee?
Dee nimankan aad leedahay waa inay wax ilaaliyaan.
Waa kuwee da kuwan waa ilaaliyaan laba walaal?
Ee dhulbahanta, Kuwa Dhulbahanta.
Kuwa Dhulbaanta maya, dee kuwa Dhulbaanta maya, ma ahan waa inay ilaaliyaan markaan leeyahay waxa weeyaan maantay nin kale inay nin kale u hiilinayaan waxaa noqonaya nin baa ka faa'iidaysanaya.
Bal soo gaarsii habaa nabadoonayso.
Horta waxa la yidhi qoon qaylo yeertaba qolaa ku faa'iida, ma ogta? Aniga waxaan arkaa Muuse faa'iidadiisa inay tahay maanta dagaalkaa dhacaya, Muuse oo sii dhimanhaya oo sii dhacaya oo shalana Qaatumo waxaad oga gaarsiiyey.
Aad iyo aad iyo
Qoladan Habar Yoonisna Garxajisna waxaan oga gaarsiiyey.
aad iyo
Gabadhuna hadda ay ku faraxsan tahay oo leedahay waxay maamulkaygii baa ka socon waayey. Waxaan u arkaa nin inuu ku farxayo halkaa. Ujeeddada aan uga hadlaya waxa weeye nin baa ku farxaya oo aad ugu farxaya meeshaan.
Halka xalka hadal iyo afmeerkii, xalka solutionka iyo dadka walaalaha ehelkee dariska ah maxaad leedahay hal iyo labo, macnaha waxa khayr ku jira ee kala badbaadin kara?
Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Waxaan leeyahay horta dhiigga hala joojiyo, dagaalkana hala joojiyo. Haddii odayaal ku soo baxeenna Qaatumo ha qaadato, wixii dhibahoo dhacay soo noqon mahayaane.
Raaca shaashada daa wadaan.
Bal Qaatumo meesheeda ha ku ekaato. Nimankii Habar Yoonisna dagaal iyo tartan bay ku jiraan. Ayaguna waxa weeyaan ha loo kaadiyo, ayaguna nabadda ha qaateen, meeshaas deganaanshaha ha loo daayo ilaa iyo lagu kala baxayo. Ninkaas Muuse la leeyahay meesha waxaa laga yaabaa qoladan hadda hadday xukunka laga wareejiyo ummadda tan xal fiican inay wada hesho. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo.
Waxaan ku su'aal baan ku hal su'aal baan ku weydiinaya adoo iga raalliya. Nimanka Garxajis waqtigii hore waxay ahaayeen niman beri ka noqday wixii dhibaato ka socotay meesha Sool, soo maa?
Haa.
Waqtigan xaadirka la joogo iyaga waxa u dagaalamayaan muxuu noqon karaa? In wax la ogaado oo wax la fahmaa muhiima, soo ma?
Haa.
Maxay iyagu dagaalamayaan iyaga? Maxaa keenay? Maxaa baashii wareejiyey?
Waxaa wareejinaya nin baa wareejinaya, nin baa garangarta wareejinaya, nin baa garangarta wareejin.
Waa
Waa Muuse garangarta wareejinaya. Muuse suu dagaal ku ridaba waa ridaya, ama galbeed ha ka rido ama koonfur ha ka rido, suu dagaal ku rido Muuse waa ridaya si uu u helo maanta uu yahay dalku dagaal buu ku jiraayo halkaas ilaa waqtigiisa waa soo dhammaanaya ujeedaane. Aniga waxaan qabaa marka dad badan la juqaynayo oo muxuu hoos laga shidayo inay
Aad iyo aad. Marka aqligii hore ee ay isticmaalayeen nimanka kan Habri Yunis halkuu aaday? Niman dekiya oo aan xabad ridayn ba u muuqdaan, maogtay dhul aanay lahayn ama deegaan ay lahayn waxa way xabad inay ku ridaan. Waa habeenkii xalay tegey oo kuwan imikaba hadlayay si wanaagsan u hadlayay.
Haa, maya, caqligu waa soo socdaa. Waxaan waa wax kadis ku dhacay ninkan safarkiisii iyo imaanshihiisii iyo dhulka uu maraya. Horta waxaan riday waxaana qarash badan iyo xoolo badan baa lagu bixiyey. Marka xoolahan lagu bixinayana ninkaanu meel uu dagaal ka ridaba ama Boorama ha ka rido. Hadda waxa weeyaan dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha loon jiray ciidagaluhu degi jiray halkaas ahayd. Meeshaan dagaal buu ka ridaya ninkaanu, dagaal buu raadinayaa, waayo wuxuu og yahay codkiisa inuu dhammaanayo. Marka aniga waxaan leeyahay caqli badan hala isticmaalo, bal aan u kaadino inta bishaan ka hadhay doorashada. Nimanka Habar Yoonisna halala hadlo, odayaal ha loo diro, nadaaya hala yidhaha dagaalkiina ma rabne. Nimankan Qaatumana meelahooda ha difaacdeen, meeshooda ha joogeen. Dad waa lagu soo diraya, waa ognahay in la maagayo si dagaal ay u ridaan.
Marka Khaatumana xabaddu waa ka soo horreysa. Marka waxaan is leeyahay xoogaa hala qaboojiyaan leeyahay. Anigu si oday ahaan u hadlaya maahan, maanta ma jecli dagaal inuu halkaa ka noqdo.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa nabadoon magaca bilaash maad qaadan, aad baa umahadsan tahay, qaaday helo janno.
Okay, waxaan isweydiin lahaa.
Suga suga, waxbaan isweydiine. Maya, maya, u kaadiya, waan hadlaynaa ana wareerinayna.
Macallin.
Masawir baan ku
In Muuse soo baxayay
Naga qaataan inaad anigu horta naga roray.
Maya, maya.
meel kale ka hadlaya.
Dadkan waa cusub yihiin.
Jiraan hadlaya haddaad soo gashaa meesha ma sawiraan ku gelin anagu naga galay muud.
Anagu in Muuse soo baxeeyo in kale ma kala jeclin.
Yeelkadiina inaad muud naga gala waxba idinkuma gela soo baxaya.
Gabadha anaa ku xiga, gabadha anaa ku xiga Waa sow.
Bal hay muud gala inaad hadalle dhunkaalo muud gala inaad dhulkii aad leedahay iska caadi. Dhulka Ilaahay baa leh. Wixii soo baxay waxba idinkama gelin, saaqka soo baxay ka jooga waa isku mide. Horta waa idin salaamay dadka Soomaalida meesha ka jiro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anu waxaan lahaa dareerkaa yaacyaacayaan muddo quraanjo ee kolba meel iyagoo qamaamaya galaya shururururug ee xaggan oo yaca shururug ee maskaxda ka luntay ee moodo inaan qof miyir qabaaba ku jirin. De inaadan haddii Xamar laydinka soo waan muud galna inaan ninka xaa khaldan meesha ka hadlay ee aad moodo qof miyir qabaaba inuu ku jiro.
Dadku hadal oo ha hadasho kaadi walaal, dhib male dee hadalka inoo sugaamay.
Qof Qof miyir qabaa wax moodo kuma jiro. Haddii Xamar laydinka soo oriyo laydin laba gobol iyo barhkeena ma dhul isaaqlayn laba gobol iyo barhku noqonaysaan? Wallaahi bay idinka tiyo bilaahi. Habaryoon ha ahaato, habar waalan ha ahaato, habar jeclaal, wixii idinle waxba idinkama gelin, waa dhul Isaaq. Ceeri Gaabana dee waxba kuma liidin adeer. Galmudug baa waxa ku waalateen meeshan leehda maxay ahayd Majeerteenkii Habar Gidirta wada degaan, waa magaalada la wada leeyahay oo la kala badhay. Aduu maxaad ku leedahay? Warsangelidaha yidhaahdo magaalada barhkaa noo xidha, xaq bay leeyahay yidhahdaan. Aduu maxaad ku leedahay? Labadii gobol iyo barhkii Xamar lagaaga soo dhiibay lagu yidhi la kaalayo dadka jaarkaaga la soo heshii ayaad raadinaysaa. Sidaad u heli lahaydna ma garanaysa. Dadkaad rabta inaad boobtay, yaad boobi kartaa ka noqon
Inoo garaaca shaashadda saaxiibayaal, 100,000 inoogu
yaad wax ka qaadi kartaa oo dhulkooda ku noqon kartaa. Inta qof miyir qaba idinkuma jira intaad meel fadhiisataan.
Kaale aduu helo janno iyo afar iyo labaatanka saacadood xalka iyo solutionka ma taqaanin miya? Ma dab qori
Maya in adeer, maya, Ilaahay baan kugu bal u fiirsan 2024 biniaadan adduunkaa ku nool xitaa gaalaha u noqdo oo waxaanu lahayn intuu dareersado cunaya ma jiro. Geel nin leeyo ninkii lahaa wato, xoolo hadda soconayo ninkii lahaa wato, dadka dhacaya ee boobaya ee qalanaya ee la cararaya, waxaasi dad ma noqon karaan. Dowladnimada wax kama garanayaan, caqlina ma laha. Meel ha fadhiistaan oo
Dee soo dee muu kaa baryo soo kaama maroorsan, uu kaa maroorsan dee.
inaadeer Waaxa eeg baryo ma eeg, waxa weeyaan waagi sayidka lama joogo. Sayidka isagoo diinta dadka ugu yeedhayu geela dhici jiray. Sababta waxa weeyaan diinta wuu bartay, laakiin tasfiirka muu baranayo. Aayadaha Qur-aanka waxay sheegayaanoo wixii saameyn shahaadada dadka gaadhsiin bartii bay taagan yihiin. Qofka maanta waxaanu lahayn cunaya, kolba xero geel kala cararaya, kolba afar ariya la ordaya, kolba gaari watee reer u baxaya xaguu jooga?
Ay, ma iska daysaan Si ay xerada u nabad gasho, geelaasi uu nabad galo, inaad iska daysaan soo maa?
Inaadeer dee may maqlaysaa horta? Aniga hay hor cararaya adigu.
Maqlaya inaad arrinta geelooda eeg hadda geelan iyo waxaan ay dhacayaan si uu nabad galo.
Maya inaad eeg waxna serious weeyaan. Day hadda wax caqli lagu wada hadlaa fiican. Ee wax caqli in lagu wada hadlo ayaa fiican. Walaa anigu dadkaa waxaan u sheegi lahaa, dowladnimada waa meel kama soo gashaan, nidaamkeedina ma haysaan, maamul goboleed ma noqon kartaan, caqligii lagu noqon lahaa maba haysaanba. Xataa waxaana garanay haddii laydinku xusheeyeyba oo laydinku xidho layi intaasaa ku noqon kartaan. Dadka hareerihiina xataa hadday imika Wasangeli aadaan yidhaha waran Ceerigaabo iyo door ka wada saaran, waa caqli wadad iska yaacaya afar guryo kiraa iyo afar adigu dhisada furarood ku leedahay, ma kuwaasaa lagu xidhaya? Maxaad leedahay lagu xidhaya? Waa adigan cararaya ee waalan ee baabuurta wata ee kolba xira laba adhiga kala baxaya ee geel nee dareersanaya ee dadka iska laynaya wadada maraya ee isbaarada kuu taal ee aad wareertee. Ma waxaasaad ku hel walaal? Saddex labada gobol ee barhka dhulka Isaaqa ku heli maysid. Anigu naag haba jeclaan dhul Habar Yoonisna ku noqon maysid. Ceergaabana Isaaq baa iskale. Ceergaab waxa weeye afar beelood, afartaa beelood saddex beelood oo ka midaan hadal. Adigoo Naaleey Axmed kaa degay oo jilib yara ayaad rabtaa inaad intaad maamul goboleed ku noqoto Xamar geyso. Xaaraan iyo nijaas bay kaa tahay, mana qaadan kartid. Ha ku deeqdo dee Laascaanood walaal, ha ku deeqdo Laascaanood lafteeda. Gobolkii Sool baa lagaa rabaa. Oog lagu leeyahay keen adar way ku jirtaa, Caynaba keen baa lagu leeyahay way ku jirtaa. Maxaad haysataa oo la ordaysaa? Xamar wax la geeyaa meeshan ma yaalaane. Adeer shaydaanka iska naar. Haddaanad iidoo rabina Laascaanood baad leeda qaado, cirka daldal haddaad doonto, dhulka intaad ka fujiso cirkaa kusoo xidh, cid kugu haysata male. Laascaanood meesha la yidhaha fiqi fuliyaad u jirtaa, halkaasaad hal tuulo ku leedahay, degmo kuma lihid, magaalo kuma lihid, xaafad waxba kuma lihid. Dukaamada Isaaqay kaga dhex furan yihiin iyo Wasangeliga. Haddaad xitaa leedahay harti baanay doorda, hartiga soo raaca, annaga harti wada socdaa noo yimaada, laakiin magaalada waxba kuma lihid walaa, magaalada waxba kuma lihid.
Geela ka dhex bax walaa, xaaraanta iska daa, malcamad ka fur Laascaanood, dadka inaadan waxbar oo Ilaahay u noqo. Wax waalan baa tihiine. Ma dowladnimaa saan lagu noqdaa? Waxanba mataqaana tan iyo tii Cabdirashiid iyo tii Siyaad Barre joogtay maalin walba Askari un baa tihiin, askariguna amar buu qaataa bes.
Aad baa umahadsan tahay. Inoo soo afmeer, inoo soo afmeer helo. Waa hagaagaysaa Xaaladdu waa degaysaa insha Allah.
Dee adigu muud galgala adigu ninkaa.
Gabadhaas sii wadatee buqdharkeyn iyo boodhla iyo maskax buqle, adigu waxbaad ku ogtahay markaad habar jeclo tahay markaa.
Walaal Waxaasoo dhan Dhulbahantaa laga qaaday. Boorleyna xero ari bay ahayd, xerada ariga nin Dhulbahantaa lahaa.
Inoo soo afmeer, Inoo soo afmeer walaal.
Xeradiina waa gubtay. Dee muud nagaa galda waa yahay afmeerba ku jirta horta adiga eeg kaa khaldan horta.
Inoo soo afmeer. Inoo soo gabagabee walaal.
Ugaas. Dee waaye, aamus, aamus dee waaye.
Yaa aamusaya markaa?
Dee hayaan soo gabagabay inaad aamus hadalkan dhamaynaya.
Soo dhamaysa waaye.
Waayahe, inaad dhameeya hadalka ugaad. Eeg, mid waan ii sheegaya, dadkan Boorley ka hadlaya, adiga meesha lehdo buqdhakay.